Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa warar deg deg ah oo idinka calanka wararka. Madaxweynayaashii hore ee waddanka, hadduu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiqaasim Salaada Xasan, si wada jira waxay u qirayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka haadaan dheer uu ka tuuray, isla markaana boobayo hantidii ummadda Soomaaliyeed. Saddexda madaxweyne hore waxa ay tooshka ku daareen iyo bililaqada ka socota gudaha dalka iyo fariinta loo diray bulshada Soomaaliyeed iyo cid waliba oo ku lug leh arrintan ayaan isdul taagi doonaa bayaanka dheer ee dhinacyadan soo saareen. Soo dhawaada saaxiibayaal, fikirkiina noogu dhaafa qaybta hoose muuqaalka markuu idiin soo gaaro. Ha moogaanina inaad leegta ku boobtaan, sidoo kalena la waraagtaan war-saxaafadeedkan ee ummadda kale ee Soomaaliyeed. Mahadsanidin. War-saxaafadeed ay si wada jir ah ay u soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo sidoo kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul looga hadlay dhacdooyinka isdaba joogga ah ee baryahan ka socda magaalada Muqdisho ee lagu tilmaamayo in ay markaasi yihiin hanti guud oo la boobayo, dal la xaalufinayo oo la moodo 91-kii iyo wax ka daran in Soomaaliya ay haatan lugaha la gashay. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: ugu horeyn waxa aanu tacsi u diraynaa qoysaska iyo qaraabada dadkii ku dhintay howlgalladii ku-tagrifalka dhulka danta guud ee ka socday magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Waxaanu leenahay Eebba ha u naxariisto intii ku dhimatay, kuwii ku dhaawacmayna Eebbo ha siiyo caafimaad deg deg ah. Sida ku cad qodobada 25aad, 26aad iyo 43aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobada 50aad iyo 51aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee qeexaya hantida danta guud iyo sida loo maamulayo, iyo qodobada 6aad iyo 22aad ee xeerka LR 41 ee sharciga dhul qaybinta. Qodobadaas dhammaan waxay qeexayaan marka dhul laga saarayo diiwaanka dhulka danta guud in ay waajib tahay in la xaqiijiyo arrimahan soo socda: in muwaadin kasta xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeelo u lahayn caafimaadkiisa iyo baraarihiisa nololeed, in la soo bandhigo in laga maarmay dhulka la iibinayo iyo sababta, in iibintiisu ay ka mas'uul tahay hay-adda iibka qaranka, in la naadiyo laguna qoro faafinta rasmiga ah ee dowladda, laguna dhejiyo goobaha dadka isugu yimaadaan, in la xaqiijiyo usinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadi'da dheefsashada dhulka iyada oo aan dhibaato loo geysanayn deegaanka, xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida, nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrifalidda xuquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar, in la dhigo khasnadda dhexe ee dowladda dakhliga ka soo xarooda dhulka la iibiyey. Waxa ayaan daro weyn ah in aan la marin qodobada sare ku xusan oo dastuurku dalku ay waajibinayaan in la raaco, isla markaana si bareer ah loogu tuntay dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka. Haddaba, annaga oo tix raacayna cabashooyinka isdaba joogga ah ee naga soo gaaraya qoysaska la barakiciyey, waxaan u soo jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: 1, inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud iyo u awood sheegashada dadka danyarta ah ee u dhaartay inuu u adeego dadkaasi. 2, in dib u dejin loo sameeyo dadka la barakiciyey, xaq dastuuri ahna u leeyihiin in ay helaan deegaan. 3, in dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayana la mariyo hanaanka shuruucda tilmaamayso. Ugu dambeyn, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee xalaal quudatada ah waxaan uga digaynaa in aanay ku kadsoomin dhulka danta guud oo ummadda ka dhexeeya, meelna ugu soo wada jeestaan fasaadka iyo boobka hantida qaranka, iyaga oo ogsoon awoodda dastuuriga ah ee ku cad qodobka koowaad ee dastuurka dalka. Waxaana war-saxaafadeedkani si wada jir ah u soo saaray kuna siixan madaxweynihii hore ee waddanka Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bayaankan xasaasiga ah waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo uu dalka la circiirayo xasaradaha ka dhashay barakicinta aanu kala sooca lahayn ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey u joogteysay bulshada Soomaaliyeed. Maalin walbana warbaahinta waxaa ka soo muuqanaya qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyaga oo diifta ka socoto lagunala kacayo arxandaro iyo awood sheegasho joogto ah, taasi oo ka imaanaysa xafiiska ugu sareeya dalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan goobihii danta guud ee dadka masaakiinta laga barakiciyey lama xaqiijin lamana soo warinin hal goob oo dan guud ah oo in dad masaakiina laga raray kadibna dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku fulisay dan guud oo adeeg bulsho ah. Intooda badan ganacsato la sheegay in dowladdu dhaqaale ka urursatay ayaa laga iibiyey oo lagu wareejiyey. Qaarkood waxaa la sheegay in dhulalkan danta guud ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya rag siyaasiyiin ah ay markaasi ku wareejisay, taasi oo keentay kacdoonka bulshada. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho laga soo wariyey waxa ay kala ahaayeen dagaalkii tarabuunka ku qaaday dowladda Soomaaliya xaafadda Horseed oo in ka badan 15 ruux ay ku dhinteen oo ay ku jireen askar Soomaaliyeed, balse badankoodii ahaa dadka rayidka, halka sodomeeye kalena ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Waxaa ka sii horeysay suuqa Sinai oo ay burburisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhinaca kale dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha dalka aawadii, qaarkoodna dhibaatooyinkaasi la kulmeen, waxa ay daruufuhu ku kalifeen in waddankaba isaga hajiraan oo ay dalka dibaddiisa aadaan. Tahriibka dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa laba jibaarmay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Sanadkan oo qura waxaa la diiwaan geliyey boqolaal bulshada Soomaaliyeed oo dhallinyarada halbowlaha waddanka ahayd ugu horeeyaan in ay dalka isaga carareen. Xaaladda waddanka waxa ay maraysaa meel xasaasi ah. Dad badan ayaa sidoo kale la fajac iyo layaabba ku tahay in madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi horseedayo dhammaan waxan oo dhibaatooyin ah oo qalinka madaxweynaha markaasi lagu soo dhufanayo in dadka rayidkaa sida loo bartilmaameedsado. Dhaqaalaha waddanka ayaa geesta kale la warinayaa in uu sagxadda tagay oo dadka badankiisa marxalad dhaqaale xumi ayaa soo food saartay. Hantidii waxa ay keliya jeebka ugu dhacaysaa kooxo danley ah oo shuraako la ah hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, deeqaha iyo mashaariicyada caalamka ka yimaada ee loogu talagalay ummaddan Soomaaliyeed in loogu adeego waxaa la warinayaa in dowladdu ay inta badani u adeegsanayso danaheeda gaarka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dhinaca kale la warinaya baryahan in kambeynkiisa siyaasadeed ee doorashooyinka dalka laguna murunsan yahay oo aan dhinac u dhicin u adeegsanayo meelo badan oo gobollada dalka ka mid ah oo qaarna fowdo iyo qas laga soo warinayo, qaarna dowladdu barnaamijyo u gaar ay ka wado ayaa la sheegayaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu ka wado ama ay markaasi isaga iyo xubnihiisa gaarka ah ugu talagaleen kambeyn doorashooyin oo isugu jira kuwa qaab xoog ah loo fulinayo iyo kuwo kale oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanayso hantada ummadda oo ay dadka Soomaaliyeed ka gaajaysan yihiin misna ay ka baahan yihiin. Muxuu kula muuqdaa war-saxaafadeedkani xasaasiga ah oo ay sida wada jirka u soo saareen madaxweynayaashii hore ee waddanka, haddii ay yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, xilli madaxuleedka dowladda gabagaba yahay, haddana dalka dhibaatooyinka ay sii kordhayaan.
Aragtidaada muwaadin waa noo muhiim, noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro la gareeya. Tan iyo kula dambe, dhammaanteena isku duwan waxaan idinku tagaynaa sidaasi ammaan alla, nabadgelyo.